Askari ka tirsan ciidanka booliska Somaliland ayaa habeenkii xalay lagu dilay mashruuca biyo ballaadhinta ee galbeedka magaalada Boorama, sida uu noo xaqiijiyey duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Waxaana uu sheegay inay ku daba jiraan ciddii ka dambeysay faldambiyeedkaasi, islamarkaana ay sharciga la tiigsan doonaan. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Marka hore waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Askarigii shaqada qaran ku dhintay ee gacanta ka gardaran dishay ayaan Ilaahay uga baryaa naxariistii janno, ehelkii iyo qaraabadii guud ahaanba Somalilandna Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo. Askarigaas wuxuu ilaalinaya kombaniga biyogelinta galbeedka magaalada Boorama, shaqo qaran buu fulinaya runtii, gacan ka gardaranna way ahayd, dowladduna ku daba jirtaa. Go'aanka saaka aan qaadanayna waxa weeyaan in meel kasta oo awgalo ciddii ku lug lahayd inaan lagaga hadhin, meel kastoo gasho, qof kastoo gasho iyo meel kastoo gashaba. In badan baa dadka la dhowray, shacbiga la ilaaliyey, la damca in laga dhex shaandheeya inta xun. Hadda aanad shacbigu tilmaami karayn kuwa xun ee ku dhex jira, xukuumaddu waxay go'aan qaatay inay markaa meesha waa laga dhex saaraya hadduu Ilaahay idhaahdo. Tallaabana waan ka qaadayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Waana cid ka soo horjeeda horumarka gobolka ka socda ee ay biyogelintaasoo 30 sano in ka badan loo qaylinayay ay kow ka yihiin oo ay waddadii bilaabmayso. Aa ogtihiin in assessmentkii la bilaabay. Waa cid horumarka ka soo horjeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka horumarka ka soo horjeeda. Waana shacbiga inta wanaagga jecelna waxaan leenahay gacan ha lagu gacan siiyo dowladda sida hawsha wax looga qaban lahaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Annagana waxaa qorshaha iyagu yahay tallaabo inaanu ka qaadno meeshay doontaba hanala gashay, inaanaan ka hadhin, gacan biran aan kusoo qabanna hadduu Ilahay idhaahdo.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.